Waa maskiinkii Maxamed Cabdinuur ahaa. Xaqiiqatan waxa waaye runtii maxkamaddu dhibaatooyinka ee aadka u weyn iigu geysatay waxaa ka mid ahayd taliska nabad sugidda. Markii saas layga soo qaaday, waxaan ahaa muwaadin, waxaan xaq u lahaa inaan 45 casho ruumaan aan galo ayaan xaq u lahaa. 45-tii casho ee ruumaanka aniga aan lahaane maxkamaddu fursadaas iima siinin. Maxkamaddu iyada oo ka shaqaynayso, markii nabad sugidda sidaas layga soo bixiyo, ruumaankii aan lahaa 45-ta casho eed maxkamaddu ima siinin. Runtii xaqiiqatan waana dhibaatooyinka ee maxkamaddu ii geysatay waxaa qayb weyn ka ahaa in aysan ruumaankii 45-ta casho aysan i siinin, nabad sugidda in layga soo bixiyo, isla nabad sugiddii nimankii i jirdilayo i tacdiibinayo inay isla nabad sugiddii aniga ay iigu markhaati furaan maxkamadda horteeda, maxkamadduna sidaas ay go'aan ku gaartay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, waxaan idinka codsanayaa, xaqiiqatan waxaan nahay nin madi ah oo aabihiis madi ku ah oo la dulmiyo, shaarkii dowladnimada lagu dulmiyey, shaarkii hay'adda garsoorka lagu dulmiyey, shaarkii taliskii hay'adda nabad sugidda lagu dulmiyey. Walaalayaalow, madaxweynow, wiilkaagaan ahay, ra'iisul wasaarow, wiilkaagaan ahay, Shabaab ma ahi. Wallaahi billaahi tallaahi inaan Shabaab noqonin, weligeyna aan ka mid noqonin. Madaxweynow, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweynow, cadaaladaadan u bukaa, cadaaladaan u baahanahay. Waa mahadsantihiin, weli gobonimo idin rajaynayaa. Mar welibana waxa aniga aadka u dalbanayo waxay ahayd inaan cadaalad helo. Cadaaladdu mar weliba muwaadinku cadaalad uu helo, waxaa adkaan, waxaa fududaanayso shacbiyaddu uu madaxweynuhu helayo. Cadaaladaan u baahanahay, madaxweynuhu, waa dulmanahay, cadaaladaadaan u baahanahay. Mar welibana waa ku celinaya, cadaaladaan u baahanahay, waa dulmanahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa igu dulmiyey taliska hay'adda nabad sugidda, waa igu dulmiyey hay'addii garsoorka dalkana waa laigu dulmiyey, shuuta wakiilka yahayn aad buu iigu dulmiyey, waa laigu dulmiyey shaarkii dowladnimada, waa laigu dulmiyey. Madaxweynuhu, madaxweynuhu, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo awood iyo karti waan kugu ogahay, nin muwaadin oo aan dalka ka bixin, adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga waa idinku ogahay, waddanka ka warqabo waa idinku ogahay. Madaxweynuhu, waa lay dulmiyey, cadaaladaan u baahanahay. Shabaab ma noqonin, weligay ma noqonin. Muuqaalada iyo waxyaabaha la duubayo la soo baahinayana waa wax xanuun iyo tacdiib iyo jirdil aniga la iga keenay oo inta ayaga qorteen ay igu dhaheen haddaadan intaan noo dhihin waa ku dilaynaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa intii muuqaalada layga duubayo, muuqaalada layga duubayo waxaa ka mid ahaa mar anigoo layleeyahay waxaa tahay taliyihii amiirkii Al-Shabaab.